Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Caawa oo ah habeen Axada, taariikhdu ay tahay 14-kii Rabiicul Awal 1447-kii Hijriyada, oo waafaqsan 6-dii bishii sagaalaad 2025-ka miilaadiga, waxaynu bilaabaynaa tafsiir kooban oo aynu ka bilaabaynaa Masjid Salaaxuddiin. Waxayna qorshuhu yahay inaynu habeenka akhrino shan bog insha Allahu tacaala. Waxaanaynu ka soo bilaabaynaa xagga sare, Suurat Alfaatixa ayaa darsigeenu uu ka bilaabmaya. Waxaanaynu Ilaahay weydiisanaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ina gaadhsiiyo dhammaystirkiisa. Suurat Alfaatixa haddaynu ka horeyno, waa suuratun makiya oo nabiga calayhi salaatu wasalaam hijrada ka hor bay kusoo degtay. Aayaadkeedu waa toddoba aayadood, kelmadaheedu waa 22 kelmadood. Waxaa kaloo la yidhi 25 kelmadood. Waxaa la yidhi sidoo kale, waxaa la yidhi 25 kelmadood iyo 27 kelmadood iyo 29 kelmadood. Khilaaf baa ku jira. Khilaafkana waxaa keenaya oo ugu wacan bisinka ayaa culimmadu isku khilaafsan yihiin, ma suuradda ayuu ka mid yahay mise waa aayad gooniya? Suurat Alfaatixa waa suuradda ugu fadliga badan Qur-aanka, suu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa nabigu yihi: "Waladii nafsii biyadih, maa unzila fi altawraati walaa fi linjiili walaa fi alzabuuri walaa fi lfurqaani miluha." Iyadoo oo kale lama soo dejinin Towraad, Injiil, Zabuur iyo kitaabka Qur-aanka. Faatixada wax la mida oo la soo dejiyey ma jira baa nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa loo yaqaanaa asabcu almathani waalqur'aan alcadiim ayaa la yidhahdaa. Saxaabigii la odhan jiray Abu Saciid Raafic ibnu Lmucalla ayaa nabigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Waxaan ku barayaa suuradda ugu fadliga badan la Qur-aanka." Dabeed nabigu wuxuu ku yidhi: "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, hiya asabcu almathani waalqur'aan alcadiim aladii uutiitu." Suuradda Faatixada ayaa ah Qur-aankii weynaaye la isiiyey, iyadaana ugu fadli badan oo Qur-aanka suuradda ugu fadliga badana. Waxay culimmadu idhahdaan suuradda Faatixadu Qur-aanka 113-ka suuradooda kale iyada ayay sharxayaan. Maqaasidii Qur-aanka oo dhan ayaa iyada ku dhan. Saas daraaddeed ba magacyadooda ay fara badan yihiin. Waxaa loo yaqaanaa Suurat Alfaatixa maadaama kitaabka lagu bilaabay. Waxaa loo yaqaanaa asabcu almathani, toddobada aayadood ee soo noqnoqda, maadaama oo ragcad kasta la akhriyo. Waxaa loo yaqaanaa ashaafiya, maadaama oo ruqi ahaan la iskugu tufo. Alkaafiya, alasaas, alxamd, inta magac ba leedahay. Umul kitaab baa la idhahdaa, leanno kitaabka iyada ayaa asal u ah. Shayguna inuu magacyo bataa waxay tilmaamaysaa inuu fadli badan yahay. Waclam biana katrata alasaami dalaalatun ana almusamaa saami. Shaygan inuu sarreeyo ayaa ay tilmaamaysaa. Bismi illaahi raxmaan araxiim. Markaa suuradda iyo Qur-aankaba dee inta aan la bilaabin shaydaanka la yska naara. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim macnaheeduna waa acuudu billaahi, Ilaahay baan magan gelayaa, min ashaytaani, shaydaankii baanan Ilaahay ka magan gelayaa, alrajiimi, la fogeeyey. Bismi illaahi ay abtadi'u qiraa'atii, Qur-aan akhriskayga waxaan ku bilaabayaa bismi illaah, magaca Ilaahay anoo kaalmaysanaya. Alraxmaani, Allaha naxariista guud naxariista, gaal iyo islaamba u naxariista. Alraxiim, naxariis gaara naxariista oo si gaara ugu naxariista dadka mu'miniinta. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka Qur-aanka wuxuu ku bilaabay bisinka, waxaana layna barayaa wax kastoo wanaagsan inaynu bisinka ku bilowno. Weysada ayaa lagu bilaabaa, oo cunnada ayaa lagu bilaabaa, oo qofku markuu suuliga gelaya ayuu ku bilaabayaa, oo neefka la gowrac ayaa lagu bilaabaa, oo jimaaci ayaa lagu bilaabaa. Marka waa edaab layna barayo in waxyaabaha wanaagsan oo dhan lagu bilaabayo bisinkii. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu, mahad dhammaanteed, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay oo mutaystay, rabbi alcaalamiina, caalamka rabbigii abuuray ah. Allahaasaa mahad dhammaanteed iskale. Xamdigana waxaa loo yaqaanaa althanaa'u biljamiil, wax wanaagsan in lagu ammaano, calaa jihati atacdiim, iyadoo ciddaas la weyneynayo, maca almaxaba, jacaylna uu la socdo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale dhammaanteed.
Asha ku jirta waa istiqraaqiya, waxay faa'iideynaysaa kullu alxamd, mahad kasta in Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahy. Qof baa ku siiyey 1000 shilin, Ilahay baa ku mahadsan. Koob shaha lagu shubay, Ilahay baa ku mahadsan. Cidda marka hore aad eegaysaa waa Allah tabaaraka wa tacala. Dadkana waa sabab Ilahay baa subxaana wa tacaala kuu soo diray. Marka alxamdu, mahad dhammaanteed, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, rabbi alcaalamiin, caalamka Rabbiga abuuray ah. Caalamna waxaa loo yaqaanaa kullu maa siwa Allah, wax kastoo Ilahay ka soo hadhay waa caalam. Waxaana caalam loogu bixiyey liannahum calamun calaa khaaliqihim, Allihii abuuray bay calaamadu yihiin oo ay tilmaamayaan. Marka Ilahi baa subxana wa tacala rabbi waa isagaa abuura, isagaa abuuray, isagaa arsaaqa, isagaa maamula waxa ka soo hadhay o dhan. Ilaahay subxaana wa tacaala uma baahna Ilaahay, iyaguna Ilaahay kama maarmi karaan. Alraxmaani, waxaa mahad iskale Allaha naxariista ballaadhan ku sifaysan, naxariista guud naxariista. Alraxiim, naxariista gaarkaa naxariista, muminiinta si gaara ugu naxariista. Marka dadka muminiinta si gaaruu Ilahay ugu naxariisanaya adduunya aakhiraba. Adduunyada si gaaruu Ilahay ugu naxariisanayaayo dee wakaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaankii iyo islaamnimadii siiyey. Si guudna, si gaarana aakhira ayaa Ilahay ugu naxariisanayaayo, jannadiisa ayuu geynaya. Waxay culimmadu leeyihiin bisinkaa soo noqnoqonaya 114-ka suuradoodba marka towba laga reebo waxay tilmaamaysaa inta Ilaahay uu naxariistaa inay ka badan tahay intuu cadhoodo. Xadiid baana tilmaamaya ina raxmatii sabaqat ghadabii, in Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala, naxariistaydaa ka dheeraysay cadhadeed. Maaliki, Allaha waxaa mahadi u sugnaatay iska leh yowmi ddiin, maalinta abaalmarinta Allaha iska leh. Waxaa kaloo la akhriyey maliki yowmi ddiin, malik Allaha boqorka ah, yowmi ddiin, maalinta abaalmarinta. Addiinna waxaa loo yaqaana aljaza, ainaa lamadiinuun ay lamajziyuun. Marka maalinta abaalmarintuna waa maalinta qiyaame. Allaha iskale ee boqorka ah ayaa mahadi u sugnaatay. Marka Ilahi subxana wa tacala adduunya aakhiraba isagaa boqore. Waxaa aakhiro loogu gaaryeelayaa boqortinimada Ilaahay. Adduunyada dad badan baa sheegtay inay boqorrayiin, aakhiro laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacala mooye cid kaloo sheeganaysa ma jirto. Markuu Ilahay yidhaa liman ilmulku lyowm, yaa boqortinimada maanta iskale, waa la jawaabi waaye. Dabeedna Ilahay baa subxaanahu wa tacala isku jawaabaya lilaahi alwaaxid alqahaar. Marka boqortinimada Ilahay si fiican bay u caddahay maalintaa. Hadday maanta dad wax sheeganayaan, maalintaasi cid wax sheeganaysa ma jirto. Alraxmaan Alraxiim iyo maalik yowm iddiin baa la isdaba dhigay. Xikmadda ku jirtaa waxay tahay waa aljamcu bayna alkhawfi waalrajaa. Addoonka waxaa la rabaa dhinacna inuu ka cabsado, dhinacna Ilahay naxariistiisa ka rajeeyo. Marka Alraxmaan Alraxiim waa rajadii, si aanu isku dhiganin inuu cabsadaa la rabaa. Maalik yowm iddiin baa la daba dhigay. Marka iyaaka nacbudu, Ilaahu adigun baanu ku caabudaynaa, wa iyaaka nastaciin, adiga uun baanu kaalmo ku weydiisanaynaa. Intii hore ammaan Ilaahay la ammaanaya ahayd, halkanina waa cibaadadii. Iyaaka nacbudu, adigun baanu Ilaahay ku caabudaynaa, wa iyaaka nastaciin, adigun baanu ku kaalmaysanaynaa. Kaalmadu waa nooc cibaadada ka mid a, lakiin waxaa si gaara halkan loogu sheegayaa addoonku cibaadada lafteeda ayaanu samayn karaynin haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu markaasi u kaalmaynin. Ka muhiimaddeeda si gaara lagugu sheegaya. Intii hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa laga warramayay, mahad Ilaahay baa iskale, Allaha naxariista ee maalinta qiyaame iskale. Iminka laakiin Ilaahay subxana wa tacala toos baa loola hadlaya, iyaaka nacbudu, adigaanu Ilahay ku caabudayna. Xikmadda ku jirtaa waxay tahay intii hore oo dhan addoonku Ilaahay uu soo ammaanayay, uu soo dhowaanayay. Markuu Ilaahay ag yimid, uu soo dhowaaday, toos buu ula hadlay. Markaasuu uhi iyaaka nacbudu, adaanu ku caabudayna Ilaahay, wa iyaaka nastaciin, adaanu kaalmo ku weydiisanayna. Ilaahay subxaana wa tacaala marka addoonku uu faatixada akhriyayo ee salaadda uu tukanayo, Ilaahay subxana wa tacala wuu u jawaabaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markuu addoonku yidhaahdo, Ilahay wuxuu odhanaya xamidanii cabdii, addoonkaygii baa i ammaanay, imahadiyey. Alraxmaan Alraxiim markuu addoonku yidhahdo, Ilahay wuxuu odhanaya athanaa calaya cabdii, addoonkaygii baa i ammaanay. Maalik yowm iddiin markuu yidhaahdo, Ilahay wuxuu odhanayaa majadanii cabdii, addoonkaygii baa i weyneeyey. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin markuu yidhaahna, Ilahay wuxuu odhanaya te addoonka aanu abuuray waa tan, taasaa noo dhexaysa aniga addoonkayga cibaadadaas. Ihdina siraat almustaqiim inta ka dambaysaana waa duco. Ducadaana Ilahay wuxuu odhanaya addoonkayga waan siinaya. Ihdina, Ilaahay waxaad nagu hanuunisaa oo aadna waafajisaa oo aad nagu sugtaa ood noo siyaadisaa asiraada, jidkii almustaqiima toosna oo islaamnimadii. Marka addoonkan ihdina siraat almustaqiim lahay dee wuu hanuunsan yahay oo waa kan dee faatixadii akhriyaya tukanaya, laakiin macnaheedu waxay tahay Ilaahayow nagu sug noona ziyaadi.
Asiraad waa jidka ballaadhan baa siraad la ydhahdaa, waa islaamnimadii oo dadko dhan buu wada qaadaya islaamku. Almustaqiim ee toosan, kaa Ilaahu nagu sug oo noo ziyaadi. Siraat aladiina ancamta calayhim, siraat aladiina jidkii kuwii Ilaahu nagu hanuuni, ancamta calayhim aad u nicmaysay. Kuwa Ilaahay subxaana wa tacala u nicmeeyeyna waa min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin. Ilah kuwaa nagu hanuuni jidkooda ayaa macnuhu uu noqonaya. Waxaana si gaara loo sheegayaa si aanu qofku cidlow dareemin. Qofkuna kama maarmo role model, ciduu ku daydo kama maarmo. Marka cidda lagu dayanaya waa dadkaasi. Marka kuwaa jidkooda Ilaahay uu nagu hanuuni. Hayri almaqduubi calayhim, aan ahayn jidkii kuwii aad u cadhootay oo Yuhuudiya, waladaaliin, kuwa lumayna jidkooda aan ahayn. Labadaa qoloba Ilaahuna garab mari. Almaqduubi calayhim waa Yuhuudda, waxaana loogu cadhooday cilmigay lahaayeen bay ku camalfali waayeen. Addaaliin, kuwa lumayna waa kiristaankii, waxayna u lumeen cilmi la'aan bay camal faleen. Labadaa qoloba Ilaahuna garab mari ayaa macnuhu uu yahay. Marka aayadda waxaa laga qaadanayaa ugu yaraan 17 jeer ayaa addoonku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu weydiistaa in Ilaahay uu hanuuniyo. Intaad hanuunka u baahan tahay ayaa ka badan cunno iyo cabitaan intaad u baahan tahay. 17 jeer ayaa Ilaahay aad ka magan gashaa Yuhuud iyo Kiristan jidkooda. Macnaheedu waa maxay? Inaad ka durugtood ka fogaato ayaa lagugu dhiirigelinaya. Yuhuud iyo kiristankiibaa halkan lagu sheegay, waa iyagoo ahlu kitaaba ayaa la leeya Ilahay jidkoodana garab mari. Kuwii ka sii liitay ee mulxidiintii iyo shuyuuciyiintii iyo wixii ka sii liitana, kuwaasina iyaguna way ka daran yihiin. Suuraddu waxayna baraysaa aadaabta ducada aadaab ka mid ah oo ah markuu qofku ducaysanayo lama rabo inuu markiiba ducada galo. Waxaa la rabaa inaad ka horraysiiso ammaan aad Ilaahay ammaanayso. Marka ihdina siraat almustaqiim waa ducadii. Maxaa ka soo horreeya? Ammaan dhan, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maaliki yowm iddiin, intaasoo dhan baa ka soo horreysa. Marka suuraddu waa suurad sidaa u mug ballaadhan weeyaan oo u mug weyn. Markii nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejinayana, malag baa weligii allihii aan dhulka imanin ayaa loo soo dhiibay. Albaabbaha samada laga furay maalintaa ka hor aan la furin. Dabeedna nabigu waxa uu ku yihi: abshir binuurayni uutiitahumaa lam yu'tahumaa nabiyun qablak. Waxaad ku bushaaraysataa nuur Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey oo cid ka horraysay aan la siinin. Waa faatixada iyo labada aayadood ee u dambeeya markaa suuratulbaqara. Faatixada haddii aynu halkaa kaga baxno, waxaynu gelaynaa suuratulbaqara. Suuraddu waa madaniya, aayaadkeedu waa 287 aayadood, kelmadaheedu waa 6121 kelmadood, xuruufteeduna waa 25,500 oo xaraf. Suuraddu khasaa'is badan bay leedahay, waxyaaba badan oy dheer tahay suuradaha kale ayaa jira oo ilaa 10 gaadhaya. Waxaa ka mid ah waa suuradda Qur-aanka ugu dheer, oo qodobka koowaade. Arrinka labaad ee la gaarka tahay waa awalu suurati nasalat bilmadiina, oo suuraddii ugu horreysay magaalada Madiina kusoo degta. Oo qodobka saddexaade waa suuradda koobaad ee madaniye ah ee musxafka ku jirta. Faatixada makiyun baa ka horeysa. Waa arrinka shanaade waa suuradda koobaad ee lagu bilaabo xuruufta muqataca, xuruufta kala googo-an, suuradda koobaad ee lagu bilaabo weeyaan. Waa arrinka shanaade waa suuradda koobaad ee alif laam miim lagu bilaabo. Lix suuradood oo alif laam miim ku bilaabma ayay ugu soo horreysa iyadu. Arrinka lixaad ee la gaarka tahay waa waxaa ku jirta aayaddii ugu dambeysay ee Qur-aanka soo degtay, wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Arrinka toddobaad ee la dheer tahay wuxuu yahay waxaa ku jirta atwalu aayatin fi lqur'aan, aayadda ugu dheer Qur-aanka, aayat dayn. Arrinka sideedaad ee la gaarka tahay waa waxaa ku jirta acdamu aayatin fi lqur'aan, aayadda ugu fadliga badan la Qur-aanka oo ah aayatulkursiga. Arrinka sagaalaad ee la gaarka tahay waa suuradda koowaad ee magaceedu uu yahay magacyada xayawaanka, oo ilaa toddoba suuradood ayaa Ilahi subxana wa tacala wuxuu ugu magac daray xayawaanaadka: albaqara, alancaam, annaxl, annaml, alcankabuut, alcaadiyaat, alfiil, iyadaa ugu soo horreysa. Waa arrinka tobnaadee axkaamteeda fara badan, 1000 xukun iyo 1000 war iyo 1000 amar iyo 1000 nahyi baa ku jira bay culimadu yidhahda suuraddan. Waa arrinka koob iyo tobnaade, suuraddan waa suuradda ugu badan ee tusaalayaashu ay ku jiraan. Waxaan arki doonaa sagaal tusaale ayaa Ilaahay subxana wa tacala uu ku dhex sheegay. Oo suurad saa u mug ballaadhan suuraddan. Xuruufta muqataca waa 14 xaraf. Waxaa lagu ururiyaa nasun cadiimun qaaticun lahu sirun.
28-kii xaraf 14 baa xuruufta muqadaca marka laisku geeya. Inta laga tegay iyo inta halkan lagu sheega muqadaca marka laisku wada geeyana, inta la sheega baa fiican oo ka fadli badan inta kale laga tegay. 29 suuradood baa ku bilaabma xuruufta muqataca. Alif laam miim lix baa ku bilaabma, xaamiimna toddoba, alif laam ra shan, inta kalena waa inta soo hadha. Suurat lbaqara fadli weyn bay leedahay. Fadaaisheeda waxaa ka mid ah in nabigu yuhi calayhi salaatu wasalaam: laa tajcaluu buyuutakum maqaabir, xabaalaa ka dhiganina guryihiinna, maxaa yeele shaydaanku wuxuu ka cararaa guriga Albaqara lagu akhriyo. Mar kale nebigu wuxuu lahaa: iqra'uu suurata Albaqara, suurat Albaqara akhriya, maxaa yeelay fa ina akhdaha baraka, inaad akhridood qaadataa waa barako, inaad ka tagtaana waa murugo, shayaadiintuna ma awoodaan, iyada ayaa ka adag. Mawaadiic badanna suuraddu waa ay ka warrami doontaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alif laam miim. Allahu aclamu bimuraadihi min dalik. Ilahi baa subxana wa tacala u cilmi badan macnaha ereyadaasi ay tilmaamayaan. Macnahaasa ugu fiican in la maro xuruufta muqataca, laakiin culimmadu waxay kala baxaan macno guud ayaa xuruufta lagala baxaayo. Macnaha guud wuxuu yahay, waxay xuruuftani caddaynayaan Qur'aanku inuu mucjiso yahay. Oo sidee u caddaynayaan? Waxay u caddaynayaan gaaladii waxaa la yidhi suurad keena Qur-aanka oo kalea, sooma saddex aayadood baa ugu yar, way keeni kari waayeen. Waxaa la leeyahy markaad keeni kari weydeen, xuruuftan idinkuba aad ku hadashaanba hadda Qur-aanku uu ka kooban yahay la socdo, ee alif kale, ee laam kale, ee miim kale, ee saad kale, ee nuun kale, haddana waa idinkan keeni kari waaye. Maxay tilmaamaysaa marka? Inuu xagga Ilahay ka yimid tabaaraka wa tacala. Macnaha guud baa lagala baxaya. Ilahay wuxuu ihi: dalika alkitaab, dalika alkitaab, kitaabkaasi waa Qur-aanka, laa rayba fiihi, shaki kuma jiro inuu xaq yahay. Hudan ay huwa isagu hudan, hanuun ayuu u yahay, lilmuttaqiina, dadka Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanaya. Marka dalika waa ismu ishaare baciida, kaas waxaana tilmaamaysaa liculuwi mansilati, Qur-aanka mansiladiisu inay sarrayso ayay tilmaamaysaa tilmaantaasi fog. Kadalika alkitaab, kitaabkaasi waa Qur-aanka, laa rayba fiihi, shaki kuma jiro inuu xaq yahay oo Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa uu ka yimid. Hudan ay huwa Qur-aanku hudan, hanuun wuxuu u yahay, lilmuttaqiin, dadka Alla ka cabsanaya. Si guud dadka hanuun buu yahay oo Ilahay wuxuu uhi hudan linnaas, laakiin yaa ku intifaacaya? Waa dadka muttaqiinta ee Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanaya, kuwaasaa ku intifaacaya oo manaafacaadsanaya. Dabadeedna muttaqiinta baa Ilaahay sifeeyo, aladiina waa kuwa buu Ilahay yidhi, lix sifaa lagu sifeynaya dadka muttaqiinta. Aladiina waa kuwa muttaqiintu yu'minuuna bilghaybi, ghaybka rumaysan. Ghaybkuna waa wax kastoo inaga maqan. Waxaa soo gelaya markaa qiyaamihii, jannadii, naartii, malaa'igtii, waxyaabahaasoo dhammi waa hayb, ghaybkay rumaysan yihiin. Wa yuqiimuuna, waxay oogaan, asalaata, salaadii way oogaan oo shuruuddeedii iyo arkaanteedii bay ilaalinayaan. Wa mima rasaqnaahum, waxyaabahan ku arsaaqnay wax ka midana, yunfiquuna, way bixiyaan. Inta badanna salaada iyo zakada waa la israaciyaayo. Salaaduna waa xaqi Ilaahayood gudanayso, waa alixsaanu fii cibaadat illah. Zakada iyo sadaqaadka iyo waxyaabahaasina waa alixsaanu ila alkhalqi, dadkii ood u wanaag samaynayso weyaan. Wixii markaa sake iyo sadaqa ahna xoolahaagii o dhan lagaama rabee, waa mimaa, waa qayb ka mida ayaa la bixinaya. 2.5% ayaa dee sakada laga rabaa ay tahay. Waladiina waa kuwa muttaqiintu yu'minuuna rumeeya bimaa unzila ilayka, wixii lagugu soo dejiyey Qur-aanka, iyo wamaa kiina rumeeya unsila la soo dejiyey min qablika, adiga horta. Wa bilaakhirati, aakhirana, hum iyagu yuuqinuuna, way yaqiinsan yihiin oo si hubaala ayay markaas waxa weyaan u rumaysan yihiin oo shaki aan lahayn. Waxaa la soo horreysiiyey waxay rumaysan yihiin wixii lagugu soo dejiyey Qur-aanka. Kutubtii kale iyadoo Qur-aanka ka horreysay, haddana imika waxaa lasoo hormariyey kitaabkii Qur-aanka, leannu isagaa ka sharaf badan, isagaa ka fadli badan, isaga ayaa nasakhay kutubta hore o dhan, saasaa loo soo horreysiinaya. Kutubtii kalena way rumaysan yihiin. Innaga diinteenna Islaamku ambiyadii hore o dhanna waynu wada rumaysannahay, kutubtii lagu soo dejiyey o dhanna waynu rumaysannahay. Aakhirana way yaqiinsan yihiin oo aakhiro in la rumeeyaa gheybkaasay hadda soo gelaysa. Aladiina yu'minuuna bilgheyb, aakhira way ku jirtaa, laakiin si gaara waxaa loogu sheegaya ahmiyaddeeda. Ilahay wuxu uhi ulaa'ika, kuwaas qiimaha badan, ismu ishaaru waa baciid, wuxuu tilmaamayaa qiimahooda lagu tilmaamaya. Ulaa'ika, kuwa qiimaha badan leh, muttaqiinta ah ee sifaadkaa ku sifaysanay, calaa hudan, hanuun bay ku dul sugan yihiin, hanuunkaasoo min rabbihim, xagga Rabbigood ka ahaaday. Wa ulaa'ika, kuwaasi, hum iyagunbaa almuflixuuna, kuwa liibaanaya. Hanuun bay ku sugan yihin buu Ilaahay yidhi, inay hanuunsan yihin buu Ilahay uga markhaati kacay dadka tilmaamahan leh, lixdaa tilmaamood dadkan leh. Welibana hanuunkii calaa baa laga cabiray, calaa inay ku dul sugan yihiin, ka buuxsadeen bay tilmaamaysa. Hanuunkaasi xagga Rabbigood ka ahaaday. Wa ulaa'ika mar labaad baa la soo celiyey, waa la adkaynaya, qiimahoodaa lagu sheegaya. Hum iyagunba almuflixuuna, kuwa liibaanaya. Halkan Ilaahay subxaana wa tacaala afartaa aayadood aliflaamiim marka laga yimaado, afartaa aayadood wuxuu kaga warramay dadkii muttaqiintaha ee mu'miniintaha iyo tilmaamahoodii si aynu uga mid noqonno ayaa laynoogu sheegaya. Kadib Ilaahay wuxuu raacinaya uu ka dabageynayaa laba aayadood oo gaalada ka warramaya. Haddana waxaa kusii xigi doona 13 aayadood oo munaafiqiinta ka warramaya. Marka waxaa laga bilaabay altayib, kuwii wanaagsanaa. Waxaa lagu xigsiiyey alkhabiith, kuwii xumaaya gaaladii. Waxaa lagu sii xigsiiyey alakhbath, kuwii ugu sii xumaa oo gaalada xataa ka xumaa oo munaafiqiintii. 13 aayadood baa iyaga lagaga warrami doona. Gaaladu Ilahay ka warramaya, Ilahay wuxuu uhi: ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay ee ka gaaloobay wax kastoo ay waajib ahayd inay rumeeyaan, sawaa'un calayhim korkooda waxaa ku siman, a andartahum u digtayaa, am lam tundirhum ama uma digtida, labadaasi korkooda way ku simantay. Indaaruka wa cadamuhu sawaa'un calayhim, inaad u digtay iyo inaad u digin korkooda way simantay. Laa yu'minuuna, iimaan la iman maayaan laba jeeraba, ama ha loo digo ama yaan loo digin. Marka qolyahani waa qolyihii gaalnimada ku dhimanayay kuwan halkan lagu tilmaamaya. Waxaana nabiga loogu sheegaya calayhi salaatu wasalaam waa tasliyatun lahu, waa loogu laab qaboojinaya. Waxaa la leeyahay waxba nafta ha iskaga qaadan inay iimaanka qaadan waayeen, laba jeeraba rumayn maayaan. Oo maxay u rumayn laayihiin baa markaa dee su-aashaas qofku isweydiinaya. Aayadda labaad baa ka jawaabaysa. Khatama Allaahu, Ilaahay baa xidhay, calaa quluubihim qalbiyadooda, saa daraaddeed khayr geli maayo. Wa calaa samcihim, maqalkoodana Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala xidhay, dabadeedna waxba wax khayr la maqli maayaan. Wa calaa absaarihim, aragyadoodana waxaa ku dul sugan ghishaawatun, dahaadh, oo xaqii arki maayaan. Walahum waxayna leeyihiin cadaabun cadiim, cadaab weynna way leeyihiin. Marka xidhitaankan la xidhay waxaa sabab u ah inay iyagu xaqa ka jeedsadeen. Falamaa zaaquu azaaqa Allaahu quluubahum. Marka qalbiga wuu xidhan yahay, maqalkiina waa xidhan yahay, araggiina wuu xidhan yahay. Marka waxaa laga wadaa ma manaaficadsanayaan. Caadi ahaan waxa laga yaba inu kaa indhafiiqan yahay, laakiin xaqii baanu arkayn, xaqii baanu maqlayn, qalbigiina waa uu xidhan yahay. Maqalka iyo aragga inta badan Qur-aanka haddaad u fiirsato waxaa lasoo horreysiiyaa maqalka, leanno maqalka iyo aragga waxaa muhiimsan maqalkaa muhiimsan. Saa daraaddeed culimo indhala waa la arkay, laakiin culimo dhagala lama arag. Qofka hadduu dhagabeelo waa dam ayuu noqonaya. Isaga muhiimsan. Markaa samciga muhiimsan. Inta badanna samcigana mufrad baa laga dhigaa, absaartana jamac baa laga dhigaa. Xikmadda ku jirta waxay tahay, culimadu yidhahdeen, qofku wax badan buu arki karaa, laakiin maqalka hal shay unbuu si fiican u maqli karaa. Saasaa iyadana mufrad looga dhigaya. Walahum waxayna leeyihiin cadaabun cadiimun, cadaab weyn bay leeyihiin. Kadib Ilaahay subxana wa tacaala 13-ka aayadood ku xiga wuxuu kaga warramaya munaafiqiinta. Iyaga warkaa waa la balballaadhinaya, waxaana loo balballaadhinaya iyaga gaalada ka daran. Soomaalida waxay dhahaan waraabaha ciyaya iyo ka aamusan keebaa daran? Ka aamusan baa dee daran, soo ma? Nimankan waa niman muslimiin sheeganayo, safka hore kugula tukanaya, haddana hagardaamadaada ka shaqaynaya. Markaa si ay muslimiintu uga digtoonaadaan ayaa loo faahfaahinaya. Munaafiqnimaduna waxay soo baxday dagaalkii Badar wixii ka dambeeyey. Intii hore islaamkaaba dee iska daciif ahaa, ninka gaalnimada raba wuu muujisanayay, laakiin Beder markii la arkay muslimiintu wacdarahay dhigeen ayaa kuwa gaala ahaa ay dhiiggoodii u baqdeen, naftoodu ay u baqeen. Markaasay munaafiqnimadu bilaaban. Lamana arag muhaajiri, saxaabi muhaajiri oo munaafiqa lama arag. Waayo saxaabada muhaajiriinta ahi dee nin islaamnimo ay soo markaa qixisay mooyaane cid kaleba dee may soo hijroonin. Saa daraaddeed munaafiqiina kumay jirin, iyagana kumay jirin qoladaas. Markaa maadaama dhibkoodu uu badan yahay baa la faahfaahinaya. Ilahi wuxu uhi: wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid a, man duul baa ka mid a, yaquulu odhanaya: aamanna billaahi, Ilaahay baanu rumaynay, wa bilyowmi alaakhiri, maalinkii dambena waanu rumaynay, oo qiyaamihii. Waxaana maalinta dambe loogu bixiyey maalin ka dambaysaan jirin, cadeed dambe oo dhacaysa ma jirto. Wamaa hum buu Ilahay yidhi, wamaa hum ma aha kuwaasi, bimu'miniina, mu'miniin ma aha. Iyagu haba sheegtaane, laakiin mu'miniin ma aha. Oo sababtu maxay tahay? Yukhaadicuuna Allaha, Ilaahay bay khiyaamaynayaan. Waxay isleeyihiin bal Ilaahay khiyaameeya. Waaladiina aamanuu, dadka mu'miniintana way khiyaamaynayaan, oo waxay ku khiyaamaynayaan inay islaamnimo u muujisanayaan. Ilahay wuxu uhi: wamaa yakhdacuuna, xaqiiqadu waxay tahay wamaa yakhdacuuna, ma khiyaamaynayaan, ilaa anfusahum, nafahooda mooyaane cid kale ma khiyaamaynayaan. Wamaa yashcuruuna, mana dareensanaa inay nafahooda khiyaamaynayaan. Waayo munaafiqnimadan dhibaatadeedu waxay kusoo noqonaysaa un iyaga. Fii quluubihim, qalbiyadooda waxaa ku sugan maradun, xanuun. Qalbigana laba xanuun baa ku dhaca. Mid waa maradu shahwa, oo xanuunka shahwadda, waata Ilaahay uu yihi: fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Midna waa maradu shubha, in qofkii shubha gasho. Munaafiqiinta xanuunka ku dhacay waa shubhada, marka in islaamkii ka shakiyeen. Marka fii quluubihim, qalbiyadooda, maradun, xanuun baa ku sugan. Fazaadahum Allahu, markaasaa Ilaahay u siyaadiyey, marada, xanuun. Aljazaau min jinsi alcamal. Markaad uu dembi samayso abaalkiisu wuxuu yahay in dembigii lagugu sii fogeeyo, halka markaad wanaag samayso abaalkeedu yahay in wanaag labaad Ilahay ku siiyo. Waladiina ihtadow zaadahum huda.
Nimanka markay la yimaadeen xanuun, xanuunkii baa Ilaahay u siyaadiyey. Oo haddaynu khabar ka dhigno, waxaa kaloo bannaan in habaar laga dhigo. Fii quluubihim maradun, qalbiyadooda xanuun baa ku sugan. Fazaadahum Allahu, Ilaahay ha u siyaadiyo, waa habaar, maradan xanuun ha u siyaadiyo. Walahum, waxayna leeyihin munaafiqiintaasi, cadaabun aliim, cadaab xanuun kulul bay leeyihin. Dabeedna qofka waxa laga inuu isweydiiyo, oo talow miyaa la dulmiyey marka la yidhi cadaab kulul bay leeyihin? Maya, bimaa kaanuu yakdibuun, bisababi kownihim yakdibuun. Waxaana ugu wacan cadaab kulul in la geliyo ahaanshiyaha ay ahaayeen yakdibuuna, kuwa been sheega oo islaamnimada ka been sheega. Taasaa ugu wacan in cadaabkaa kulul ay galaan. Ilahi subxana wa tacala wuxuu inoo tilmaamayaa tilmaamaha xun ee munaafiqiintu ay leeyihiin iyo say markaa iyagu isku cajabinayaan. Waidaa qiila lahum, marka munaafiqiinta lagu yidhaahdo, laa tufsiduu fi lardi, waa dhulka ha fasahaadinina oo iimaan la'aantan iyo beentan iyo macaasidan ka daaya marka la yidhaahdo, qaaluu waxay odhanayaan, innamaa naxnu, annagu waxaanu nahay uun, muslixuuna, kuwa u hagaajinay. Annaga waxba xumaynanaba, waddankaanu barwaaqo gaadhsiinaynaa, dadka ayaanu horumar gaadhsiinaynaa, dadka ayaanu ilbixinaynaa. Waa sida maanta ayna leeyihiin dacalmaaniyiinta iyo liberaaliyiinta iyo waxa la midka ah. Munaafiqa marka la sheegay Cabdillahi bnu Ubay bnu Saluul uun adigu hamoodin, waa ka calmaanigoo midhan iyo waxaasoo midhan baa kuusoo gelaya munaafiqiintan lagaaga sheekaynaya. Annagu xun baanu hagaajinayna ayay odhanayaan. Welibana waxay isticmaalayaan jumla ismiya oo thubuut iyo istimraar bay faa'iidaynaysa. Yacni annagu waxaanu joogtaynaynaa inaanu nahay dad wax hagaajinayo. Xataa annagaa wanaagsan may odhanin, annagu inaanu wanaagsannahay waabanu dhaafnayo, inaanu wax wanaajinno ayaa shaqadayadu ay tahay. Marka waxaa halkaa laga qaadanaya qofka baadilka wada baadilkiisa uu qurxiya. Qofna baadil qaawan kuulama imanayo, waayo baadilka qaawan naftu way ka cararaysa. Marka wuu ku qurxinayaa. Ibliis waa kii lahaa innii lakumaa la min annaasixiin, waa idinla talinaya, waa kii saala. Qolyaha markaa gaaladu markay dee mashaariicda inoo keenayaanna waa saasoo kaloon, dumarkaanu xoraynaynaa, ciyaalkaanu xuquuqdooda ilaalinaynaa iyo waxaa la midka. Ilahi wuxuu ihi alaa, waar hoy baraaruga, innahum iyagu humulmufsiduuna, iyagunbaaba mufsidiina, kuwa dhulka fasaadina waaba iyaga uun. Walaakin hase yeeshee laa yashcuruuna, taa ma dareensana. Oo fasaadkii doo wax la dareemi karo, lakiin iyagu ma dareensana jahliga haysta aawad. Cidda wax fasaadinaysana oo iyaga uun. Hadalkan Ilahi wuu adkeeyey, alaa oo tambiih iyo baraarujin faa'iidaynaysa hadalka lagu adkeeyey, inna ayaa hadalka lagu adkeeyey, hum oo damiiru fasli la yidhahba hadalka lagu adkeeyey. Saddex arrimood ba Ilahay ku adkeeyey hadalka. In waxaa la adkaynayaana waa inay nimankaas fasaad wadaan, laakiin ma dareensana. Waidaa qiila lahum, marka lagu yidhaahdo, aaminuu, waa rumeeya wax kastoo loo baahnaa in la rumeeyo, kamaa aamana annaasu, say saxaabadu u rumeeyeen oo kale u rumeeya marka la yidhaahdo, kamaa aamana annaasu ay iimaanan ka iimaaninnaas, say dadku u rumeeyeen oo kale oo saxaabadii u rumeeya marka la yidhaahna, qaaluu waxay odhanayaan, anu'minu, ma waxaanu u rumaynaa, kamaa aamana sufahaau, maangaabku say u rumeeyeen oo kale. Saxaabadii bay caaya, kuwanoo maangaabe, ma sidoo kale aanu u rumayna? Marka dadka wanaagga wada ee ummadda islaaxinaya, hagaajinaya, dacaayad bay u samaynayaan, dibdhac iyo badow iyo carab caabud iyo kada, waxaasaa loo samaynaya si dadka looga eriyo. Marka maangaab bay ku tilmaamayaan saxaabadii, basaasaan u rumayna. Ilahay wuxu uhi alaa, waar hoy baraaruga mu'miniinay, innahum munaafiqiintaasi hum sufahaa, iyagaa maangaaba markay diinta islaamka ka shakiyeen, walaakin hase yeeshee laa yaclamuuna, taa ma garanayaan. Marka cilmi baa laga cabiray, tii horena shucuur iyo dareen baa laga cabiray. Waay safah iyo maangaabnimadu wax la dareemi kara maaha, wax la ogaan karo, cilmi lagu ogaan karo. Ilahay wuxu uhi waidaa laquu, markay munaafiqiintan ay la kulmaan, aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta markay la kulmaan, qaaluu waxay odhanayaan, aamannaa, waanu rumaynay, afka baarkiisa laakiin weya taasay muslimiinta maqashiinayaan. Wa idaa khalow, markay noqdaan ay cidlo la noqdaan, ilaa shayaaiinihim, madaxdoodii markay cidlo la noqdaanna, qaaluu waxay odhanayaan, innaa macakum, annagu idinkaanu la jirkiinnahay, xagga diinta idinkaanu idinla soconnaa. Oo haddaa maxaad muslimiinta aamanna ugu tidhaahdeen? Innamaa naxnu, annagu waxaanu nahay uun, mustahzi'uuna, kuwa jeesjeesaya, waanu ku dheeldheelayna, waanu ka riwaayadsanayna, waanu ka xaraabaysanna, saasay odhanayaan. Marka madaxdoodii Ilahay wuxuu ku tilmaamay shayaaiin. Shaydaanna waxaa la idhahdaa mid kastoo madax adag ee shaydaan loo yaqaan. Marka waa niman gaalnimada iyo munaafiqnimada ku madax adkaaday, kuwan shayaadiinta Ilahi subxana wa tacala uu ku tilmaamay. Marka markay kuwa u tagaan, madaxdoodii markay u tagaan, waxay odhanayaan, annagu idinkaanu isku diinnahay. Gaaladii bay saa ku odhanayaan, idinkaanu idinla soconna. Mu'miniinta markaanu aamanna lahayn waanu ku jeesjeesan. Allahu Ilaahay ayaa yastahzi'u bihim, iyaga ku jeesjeesi doona maalinta qiyaama ama adduunyadaba, oo waa loo seeto dheeraynayaayo, iyagoo isle ubad badan baa laydin siiyey, cimri dheer baa laydin siiyey, ayaa xaqiiqadu waxay tahay in dembiga loo badinayo si uu cadaabkoodu ugu bato.
Marka istihzaa'an waxaa loo yaqaanaa sifaat lmuqaabala, oo waxaa laga horgeynayaa uun toodii iyaga marka ayaa laga horgeynaya. Wayamuduhum, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u siyaadinayaa ubadka iyo awlaadda, fii tuqyaanihim, xaal ay yihiin kuwo markaa ku dhex sugan, fii tuqyaanihim, xadgudubkooda, oo yacmahuuna, wareersan xaal ay yihiin ayaa Ilahay subxana wa tacala ubadka iyo xoolaha u siyaadinaya, iyadoo lagu imtixaamaya. Marka madda ficilkaas inta badan sharka loo isticmaala, amaddana waxaa loo isticmaalaa khayrka, waamdadnaahum biamwaalin wabaniin. Marka waa loo siyaadinayaa ubadka iyo awlaadda fii tuqyaanihim, xaal ay yihiin xadgudubkooga, yacmahuuna, kuwa ku dhex wareegaya oo ku dhex wareersan. Marka fitna weyan iyo imtixaan, lakiin ma dareensana. Ilahi wuxu uhi ulaa'ika, kuwaasi, iminkana waa ismi ishaare baciida, tilmaam fog weeyaan. Waxaa la tilmaamayaa inay aad u hooseeyaan. Ulaa'ika, kuwaa hooseeya, aladiina waa kuwa munaafiqiinta, aladiina waa kuwa ishtarow, ku bedeshay, addalaalata, baadidii, bilhudaa, hanuunkii. Ba'da waxa la geliyaa shayga la dhiibay ayaa ba'da la geliya. Marka macnaheedu waxay tahay ishtarow waxay iibsadeen addalaalata, baadidii bay iibsadeen, soo qaateen. Maxay siisteen? Bilhuda, hanuunkii bay dhiibeen. Qofku wuxuu idhahdaa ishtaraytu thawba bidirhamin, maradii baan dirham siistay. Muxuu dhiibay marka? Dirhamkii. Nimankanana hanuunkii bay dhiibeen, maxay soo qaateen? Baadidii. Ilahi wuxu uhi famaa rabixat, may macaashin, tijaaratuhum, ganacsigooda si ay iimaankii iibiyeen oo baadi ay soo qaateen kamay macaashin. Wamaa kaanuu, manay ahaanin, muhtadiina, kuwa hanuunsanna may ahaanin. Kadib Ilaahay subxana wa tacaala laba tusaale ayaa uu ka bixinayaa munaafiqiintii si aynu warkoogu inoogu sii caddaado. Mid waa tusaale daba, midna waa tusaale bii'a. Inta badanna Qur-aanku labadaa tusaaleba uu sameeya, waana halkaynu tilmaamaynayo tusaalayaasha Qur-aanku way badan yihiin. Ilaa 41 tusaale ayaa Qur-aanka lagu sheegay oo ku dhex qaybsan 21 suuradood. Waxaa ugu horeysa Suurat Albaqara, waxaana ugu dambaysa Suurat Taxriim, daraba Allahu maalan liladiina aamanuu ayaa ugu dambaysa. Sagaal ka mida tusaalayaashaas ayaa lagu sheegay Suurat Albaqara. Culimmaduna kutub gaaray ka qoreen tusaalayaasha Qur-aanka. Wa tilka alamhaalu nadribuha linnaasi wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Dadka cilmiga laana fahma tusaalayaasha. Labadan tusaale markaa, tusaalaha koowaad waxa Ilaahay uu ka bixinayaa niman munaafiqiina oo iimaan daciifa intay Ilaahay rumeeyeen dabeedna dib u gaaloobay. Tusaalaha labaadna waxaa laga bixinayaa niman munaafiqiin oo iyagoo aan islaaminba. Labadaasaa tusaalaha laga bixinaya. Tusaalaha hore oo qolaynta islaamtay gaalowday, Ilahay wuxu uhi mathaluhum ay sifatuhum, munaafiqiintaas sifadoodu waxay tahay kamathali aladii, sidii sifadii kii istawqada shitay naaran dab, falamaa adaa'at, markay iftiimisay dabkii, markuu iftiimiyey, maa xowlahu, intii hareerihiisa ahaa ee xoogaa uu manaafacaadsaday, ayaa dahaba Allaahu, Ilaahay wuxuu tagsiiyey, binuurihim, iftiinkoodii, wa tarakahum, waxaanuu Ilaahay kaga tegey, fii dulumaatin, mugdiya xaal ay ku sugan yihiin oo laa yubsiruuna, ayna waxba arkin. Tusaalahooda waa maxay? Waa nin dab shiday, dabeedna markii uu dabkii hareerihiisa iftiimiyey wuxuu kala arkay uu intifaacsaday, ayaa dahaba Allaahu binuurihim, Ilahay baa subxana wa tacala iftiinkii tagsiiyey. Marka iftiinkan ay shiteen waa maxay? Waa islaamnimaday islaameen. Iftiinkan laga tagsiiyena waa maxay? Waa iimaankii laga qaaday iyo gaalnimadii xagga dambe ka timid weeyaan. Dabadeedna wa tarakahum fii dulumaatin, mugdiya Ilahay kaga tegey, laa yubsiruuna, xaalayna waxba arkin. Oo mugdiyadani maxay yihiin? Waa mugdigii habeenka. Ila markii hore mugdi buu ku jiray. Waa mugdigii habeenka iyo mugdigii iftiinka laga qaaday. Iminka qol madow haddaad iska joogto wuxuunbaad bidhiiqsani, laakiin iminka leyrhkaa inoo shidan haddii dam laynagaga siiyo waxba arki mayno, mugdiguu sii darnaanaya. Nimankani markii hore mugdi bay ku jireen markay gaalada ahaayeen, way islaameen oo iftiin yar baa u baxay, dib bay u gaaloobeen, mugdi bay galeen. Labadii lumitaan, markii hore ee ay gaalada ahaayeen iyo iminkay ridoobeen, keebaa daran? Iminkay ridoobeen baa daran, oo dulumaadkooga ay sii badan yihiin. Marka dahab Allahu, Ilaahay wuxuu la tegey, binuurihim, iftiinkoodii. Bidawihim lama odhan, waay bidawihim haddii la idhahdo inay waxu hadheen baa muuqan lahayd, wax allaala wuxuu hadhay ma jiro. Binaarihimna Ilaahay mu odhanin si kulaylku ugu sii hadhsanaado, iftiinkuunbaa laga qaadee dabka kuleylkiisu uu hadhsan yahayo. Nimankaasi stresska iyo depressionka iyo naarta jahaname sugaysa intuba way sugayaan. Marka Ilahay wuxu uhi summun, ay hum iyagu summun oo kuwa dhagala. Maxay ka dhagalaayiin? Xaqa ma maqlaan. Cumyun waa kuwa indhala. Maxay ka indhalaayiin? Xaqa inay arkaan. Bukmun waa kuwa afla, xaqa inay ku hadlaan bay ka aflaayiin. Cumyun way indhalaayiinoo xaqii inay arkaan bay ka indhalaayiin. Fahum iyagu sidaa daraaddeed laa yarjicuuna, ka soo noqon maayaan gaalnimadooda. Marka ma manaafacaadsanayaan baa laga wadaa xubnahani.
Tusaalihii labaad waa kana aw ka sayibin, ay aw mathaluhum, ama tusaalahoodu wuxuu yahay ka sayibin, ay ka asxaabi sayibin, kuwo roob u saaxiiba oo kale, roobkaasoo min asamaa'i, xagga samada ka yimid oo daruuraha looga jeedo. Fiihi, roobkaa dhexdiisa waxaa ku sugan dulumaatun, mugdiyo ayaa roobkaasi u wataa. Oo mugdiga waxaa keenaya markay habeen noqoto, daruurtiina ay meeshii qariso, roobka laftiisiina culays buu wataa. Waxaasoo dhan markay isbiirsadaan wada mugdiye noqonaya. Marka mugdiyada la tilmaamaya halkan maxay tahay? Waa Qur'aanku nimankan waxa weeyaan aayadaha ay fahmi waayayaan ee mutashaabihaadka ku noqonaya ayaa dulumaadka la sheegaya uu yahay. Wa racdun, roobka waxaa ku sugan onkod baa ku sugan. Wa barqun, hilaac baa ku sugan. Labadana waxay tilmaamayaan, racdiga waa onkod, onkodkaasi waa maxay? Waa aayadaha ay ka baqanayaan munaafiqiintu, sida aayadaha jihaadka usoo baxale, aayadaha gaalada in lala dagaalama sheegaya, waciidka ku sugan iyo naarta jahaname iyo ciqaabka iyo waxyaabaha la ballan qaaday, kuwaas iyaga onkodoo kale ku yihi munaafiqiinta. Wa barqun, iftiin, iftiinkuna waa aayadaha wacdiga tilmaamaya iyo ballanqaadyada iyo markaas waxa weeyaan waxyaabaha markaasi wanaagsanay iyagu islaamka ay markaa dhexdiisa ku haystaan, kuwaasna markaa barqigii la sheegaya weyaan. Ilahi wuxu uhi yajcaluuna, waxay yeelayaan asaabicahum, farahooda, oo looga jeedo atraafa asaabicihim, farahooda intooda hore oo xubinta ah ayaa waxay dhigayaan fii aadaanihim, dhagahay gashanayaan, faraha ayay dhagaha gelinayaan. Min asawaaciqi, ay min ajli asawaaciq, danabyada dhacaya daraaddood, si ayna u maqal ayay dhagaha faraha gelinayaan. Aayadaha waciidka tilmaamaya iyo munaafiqiinta iyo waxaa loo ballanqaaday iyo ciqaabka sugaya, kuwa dhagahay faraha gelinayaan, ma dhegaysanayaan. Xadar almowt, iyagoo geeri ka digtoon. Waa sidaa qofka danabka markaas waxa weyn uu ka duldhacayo dhagaha markaa uu faraha u gelinayo oo kale. Wallaahu, ilaahayna muxiitun, mid koobay weeyaan bilkaafiriina, gaalada, oo cilmi iyo awood ayaa Ilahay subxana wa tacala uu ku koobay. Yakaadu, wuxuu sigaa albarqu, iftiinku, yakhtafu absaarahum, indhahooda inuu gafo oy indhabeelaan ayay ku dhowaadaan. Kulamaa adaa'a lahum, mar kastoo uu iftiimo, mashaw, way socdaan, fiihi ay fii daw'ihi, iftiinkaa dhexdiisay socdaan. Waidaa adlama calayhim, markuu ku madoobaadana, qaamuu, way istaagaan oo socodkay joojiyaan. Macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waa nimanka munaafiqiintahay marka ay arkaan wax dantooda ah, haniimaa la helay, lacag baa la qaybinayaa, zakaa la qaybinayaa, way soconayaan. Marka ay arkaan dantooda inayna ahayn, se jihaadka marka loo baxayo waxaana way istaagayaan. Waa ninkaa mugdiga dhex socda ee markuu waxa weyan hillaac yar arkana yara soconaya, markay meeshu madoobaatana istaaga soconaya, god baad ku dhici doonta. Waa maslaxiyiin markaa nimankan, waa siyaasiyiin oo dantooda ayay eeganayaan. Marka walow shaa Allahu, ilaahay hadduu dooni lahaa, ladahaba, wuxuu la tegi lahaa, bisamcihim, maqalkooga, iyo wa absaarihim, aragyadood. Sida kii macnawiga ahaaba looga qaaday ina waxba u fahmaynin, kan xisiga xataa waxay ku arkayaan Ilahay wuu ka qaadi karaa. Maxaa yeelay ina Allaha, Ilaahay, calaa kulli shayin, shay kastaba, qadiirun, wuu awoodaa. Awoodda Ilahay baa la dareensinaya si ay uga joogsadaan munaafiqnimadan iyo howlahan ay ku jiraan. Intaana Ilahay subxana wa tacala wuxuu kaga warramay munaafiqiintii. Kadib Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu gelayaa in dadkii cibaadada Ilaahay loogu yeedho, awoodda Ilaahayna la dareensiiyo. Yaa ayuha annaas, dadkiiyow, ucbuduu rabbakum, Rabbigiin caabuda, alladii, allihii caabuda, khalaqakum, idin abuuray, waaladiina, kuwiina abuuray, min qablikum, idinka idinka horreeyey, lacallakum tattaquun, si aad Ilaahay uga cabsataan. Amarka ugu horeeya kitaabka Qur-aanka markaad halkaa ka soo bilowdo, amarka koowaad ee kaa soo horbaxaya waa kan, waa ucbuduu rabbakum. Waxay tilmaamaysaa towxiidka iyo ahmiyaddiisa iyo dadka waxaa loo abuuray inay cibaado tahay. Marka amarkii koowaad weeyaan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: atadri ma xaqu llahi cala alcibaad? Mucaadow, xaqa Ilahay addoommada uu ku leeyay ma garanaysa? Waa in la caabudo oo aan loo shirki samaynin. Nahyiga koowaad ee Qur-aanka ugu horeeya, diidmo wax la isku diidayana, shirkiga weeyaan. Falaa tajcaluu lilaahi andaadan. Khatarta shirkiga ayay taasina ay tilmaamaysaa. Marka dadkii baa Ilahay u dhawaaqaya, waxaa Ilahay leeyahy: ucbuduu rabbakum, Rabbigeen caabuda. Dabadeedna waxaa Ilaahay tilmaamayaa Ilaahay subxana wa tacala waxyaabuhu ku mutaystay in la caabudo, oo ah inuu isagu wax abuuro, wuxuu arsaaqo. Cid aan waxba abuurin, waxba arsaaqin in la caabudo may mutaysanin, ama sheekh ha ahaado, ama shariif ha ahaado, ama malag ha ahaado. Alladii, allihii caabuda, khalaqakum, idin abuuray, waaladiina, kuwiina abuuray, min qablikum, idinka idinka horreeyey, lacallakum tattaquuna, ay likay tattaquu, si aad Ilahi subxana wa tacala uga cabsataan oo cibaadada aad la imanaysaan aad ciqaabkiisa uga gaashaamataan. Alladii, allihii caabuda, jacala lakum, idinka yeelay, alarda, dhulka, firaashan, gogol idinka yeelay, aad dul socotaan oo sida doonta u munaafacaadsataan.
Wasamaa, samadiina idinka yeelay, binaa'an, dhisme idinka yeelay, saqaf idin ah oo kale. Allaha si caabuda. Wa anzala min asamaa'i, samadana ka soo dejiyey, daruuraha looga jeedaayey, maa'an, biyo. Fa akhraja, oo ku soo saaray, bihi ay bisababihi, biyaha sababtooda, min athamaraati, midho noocyo kala duwan, midhaha noocyadooda kala duwan Allaha ku soo saaray. Risqan lakum ay marsuuqan lakum, xaal midhahaas idin yihiin arsaaq iyo quud. Allahaasi caabuda. Waxaasoo nicmaa idin siiye, uu idin abuuray, uu idin arsaaqay, dhulkaasuu idin goglay, samadaasa Ilahi subxana wa tacala saqaf idinka dhigay. Intaa ayaa sameeya oon Ilaahay ahayn? Cid kalema samayso. Intaaba se Ilaahay gaarka ula yahay, cibaadadiisana u gaar yeela. Macnuhu waa sida. Saa daraaddeed, falaa tajcaluu, ha yeelina, lilaahi, Ilaahay ha u yeelina, andaadan, kuwa aad garab dhigaysaan ood la masaynaysaan oo cibaadadiisa aad la wadaajinaysaan. Walxaal Ilaahay subxaana wa tacaala cid aad hala masaynina, antum idinku taclamuuna aad ogtihiin, annahu laa nidda lahu, cid lala wadaajiya cibaadadiisa inayna jirin. Idinkoo taa og, Ilaahay subxaana wa tacaala cidna cibaadadiisa hala wadaajinin. Wain kuntum, haddii aad tihiin, fii raybin, kuwa shaki kaga sugan, mima nazalnaa, waxyiga aanu ku soo dejinay, calaa cabdina, addoonkayaga oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, fa'tuu, waxaad la kaalaydaan, bisuuratin, suurad, min milihi, Qur-aanka la mida, oo wadcuu, waxaad u yeedhataan, shuhadaa'akum, kuwa idiin kaalmaynaya, min duuni illahi, Ilaahay sukadii, in kuntum, waa haddii aad tihiin, saadiqiina, kuwa ka run sheegaya in Nebi Maxamed Qur-aankan uu samaystay. Halkan waxa lagaga jawaabaya shubha in badan ay ku celcelin jireen gaaladu oo ah Nebi Maxamed baa samaystayba Qur-aanka. Marka meel dhow hadda looga soo qabanaya, haddaad ka shakisantihiin wixii aanu ku soo dejinnay calaa cabdina, addoonkayaga. Marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam sharfid la sharfaya halkaa ku sugano, cabdinaa, addoonkayga baa Ilahay yidhi, isagaa isku idaafeeyey. Sidoo kale addoonku waxa uu sharaf ku yeeshaa cibaadada Ilahay. Kolba intaad Ilaahay subxaana wa tacaala caabuddo iyo cibaadada saad u wanaajiso ayaad sharaf yeelanaysa. Saa daraaddeed baa rasuulina lama odhane, cabdinaa baa layidhi. Haddii taa aad ka shakisantihiin, fa'tuu, bal waxaad la kaalaydaan, bisuuratin, suurad, min milihi, Qur-aanka la mida. Suuradda ugu yarna waa saddex aayadood, Walcasri iyo Inaa Acdayn oo kale keena. Laakiin waa min milihi, waa inay Qur-aanka la mid yihiin, oy kala mid yihiin xagga fasaaxada iyo balaaqada iyo sharci dejinta iyo qeybka uu ka warramayo iyo quruxda Qur-aanku uu leeyahy. Intaaba waynu kala mid yihiin. Wadcuu, welibana waxaad u yeedhataan, shuhadaa'akum, cidda idiin kaalmaynaysa, min duuni illahi, Ilahay sukadi, jin iyo insi, cidda doontaan u yeedha, in kuntum, waa haddii aad tihiin, saadiqiina, kuwa ku run sheegaya in Nebi Maxamed Qur-aankan uu samaystay. Miyay la yimaadaan marka? Maya. Saddex aayadood bay keeni kari waayeen. Waxay tilmaamaysaa taas inuu Qur-aankani mucjise yahay. Marka Ilahay wuxu uhi: fain lam tafcaluu, haddaydaan sidaa samaynin, walan tafcaluu, samaynna maysaane, oo haddii aad isku wada tagtaan lama iman kartaan Qur-aanka oo kale, fattaquu naara, naar iska ilaaliya, oo waxaad iskaga ilaalisaan inaad Ilaahay rumaysaan. Allatii, naartii iska ilaaliya, waquuduha annaas, shidaalkeeduba uu yahay dadka iyo walxijaaratu, dhagaxaanta. Naartaasoo uciddat, loo diyaariyey, lilkaafiriina, kuwa gaalada. War islaam oo islaamnimada iska qaata. Intaasi daliil ha idinku noqoto in Islaamku uu xaq yahay, Qur-aankuna uu xaq yahay, Nebi Maxamedna uu xaq yahay. Naarta markaa dee islaamnimadaas lagaga gaashaamanaya, shidaalna waxaa u ah naarta oo lagu hurinaya oo xaabowa dad iyo dhagaxaan. Dadkii baa lasoo horreysiiyey. Waxaa loo soo horreysiiyey waa qodobka koowaade, cidda markaa dareemaysa cadaabku ayaga. Waa qodobka labaade, huritaanka naarta ka qayb qaadanaya, leannu waxay de jirhkoodu ka samaysan yahay hilib iyo baruur, kuwaasna shiditaanka kasii qayb qaadanaya. Oo qodobka saddexaad, waxaa loo soo horreysiiyey si loo cabsigeliyay iyaga. Cadaabku wuu idinku darnaanaya oo dhagaxaanta idinka ayaa ka cadaab darnaanaye, is ilaaliya weeyaan macnuhu. Yaa loo diyaariyey? Uciddat. Halkaa waxay tilmaamaysaa naartu inay diyaarsan tahay iminka, oo qiyaamaha aan la abuuri doonin ee iminka ay samaysan tahay. Ilahay wuxuu: wabashir, waxaad u bushaaraysaa, aladiina aamanuu, kuwii iimaanka la yimid, wa camiluu saalixaati, camaladooda wanaagsanna sameeyey, anna lahum, ay bianna lahum, inuu u sugnaaday, jannaatin, jannooyin, tajri, ay soconayso, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyaashu. Taa ugu bushaare. Bishaaradana waxaa loo yaqaana alikhbaaru bimaa yasuru, qofka waxa faraxti gelinaya in loo sheego, oo marka lagu bushaareeyo jidhkaagii baa isbedelaya. Waqtiyada qaarkoodna iyadoo lagu diganayo ayaa dadka kuwa cadaabka xataa markaasi loo ballan qaaday baa loogu bushaareeya, bashirhum bicadaabin aliim. Waa digasha taas iyadu. Marka asalku wuxuu yahay wixii qofka faraxti gelinaya in loo sheego, taasaa bishaara. Marka waxay leeyihin dadkii iimaankii camalka saalixa la yimid jannooyin tajri ay soconayso min taxtiha, geedaha iyo guryaha hoostooda, alanhaaru, webiyaashii, oo webiyaashii afarta ahaa ee Suuratu Maxamed Ilahay uu ku sheegay. Ilahay wuxu uhi: kullamaa rusiquu, mar kastoo lagu arsaaqo, minhaa, xaggeeda, jannada xaggeeda, mar kastoo lagaga arsaaqo, min hamaratin, midho, risqan, xaal ay tahay mid markaa arsaaq u ah, qaaluu, waxay odhanayaan ahlu jannihii: haadaa, midhahani, alladii, waa kuwii, rusuqnaa, lanagu arsaaqay, min qablu, hadda ka hor. Marka malaa'igta loo keeno Ee midho la siiyo oo midhahan toonnaga imika mar wax yar ka hor baaba lana siiye. Ilahay wuxu uhi wautuu, waa loola yimid, bihi midhahaasi, mutashaabihan xaalayihiin kuwa isku eg. Oo xaggay iskaga eegyihiin? Fi shakli waalmandar, muuqaalka guudun bay iskaga eegyihiin, laa fi alطacmi waalmakhbar, xaqiiqada iyo dhadhanka way ku kala duwan yihiin. Cabdillahi bin Cabaas ayaa markaasi wuxu uhi laa yushbihu shayun mima fi ljannati ma fi dunya ila fi lasmaa. Waxyaabaha laynoo sheegay horta magacyadun bay kaga sameeyeen. Marka waxay yidhaahdeen hada aladii rusuqna, kan waa kii lanagu arsaaqay, min qablu, hadda ka hor. Hadda ka hor maxay uga jeedaan? Laba macno culamadu ay ku macneen: inay leeyihiin adduunyadii markaanu joognay midhahan cuni jirna oo kale weeyaan kuwani, tufaaxii iyo rumaankii. Markaasaa la leeyahy maya, wa utuu bihi mutashaabiha, way isku eegyihiinuuna dhadhankay ku kala duwan yihin. Taa laakiin waxaa kasii xoog weyn oo kasii xeel dheer in la idhaahdo waxaa laga jeedaa jannada dhexdeeda looga jeeda. Jannadii baa midha la siinaya, midhihii bay cunayaan, kuwii kuwa la mid ah haddana loo keenaya. Markaas oo kuwani tootimar dhowid allana siiyey. Markaasa la yidhi maya, wa utuu bihi mutashaabiha, tii hore laydin siiye muuqaalkunbay iskaga eegyihiin, ay dhadhankuu kala duwan yihin. Macnaheedu waa maxay? Jannada dadka jooga mar kasta oo midha la siiyo, midhahaasi kuwii hore way kasii macaan yihiin, isku mid ma. Mar kastaba adduunyada maxaa la yaqaana? Inuu wax hoos u dhacaan, soo ma? Jannada korun baa loo soconaya, dhallinyarnimadaadu way sii siyaadaysaa, midhuhuna way sii macaanaanayaan, cuntaduna way sii macaanaanaysaa, korun baa loo soconaya. Utuu bihi mutashaabiha, kuwii hore way u egyihiin uun muuqaalka laakiin dhadhanka way ku kala duwan. Ilahi wuxuu walahum waxaa u sugnaaday fiiha jannada dhexdeeda aswaajun xaasas mutaharatun la tahiray. Maxaa laga dahiray? Akhlaaqda xun, hadday tahay akhlaaq wixii xisiga ahaa iyo hadday tahay tii macnawiga ahaydba. Dhaqankoogu waa uu dahiran yahayo, akhlaaq xumada, xiqdiga iyo xasadka iyo laabta wax lagu qabtay iyo karaahiyada iyo cadhada iyo waxa way ka dahiran yihin. Waxaa kale ka dahiran yihin qurunkii, xaydkii, nifaaskii, kaadidii, saxaradii, candhuuftii, khaakhadii, waxaana way ka dahiran yihin. Marka waa ayo kuwani aswaajtani? Xuuralcayntiina way soo gelayaan, dumarkii adduunyaduna way soo gelayaan. Bal culamadu waxay idhahdaan dumarka adduunyadu markay jannada galaan iyagaa ka qurux badnaanaya kuwa xuuralcaynta, laanna kuwan imtixaan bay soo mareen oo ka gudbeen. Wahum ahlu jannuhu fiihaa jannada dhexdeeda khaaliduuna kuwa ku waareeya weeyaan. Ilahi wuxu uhi in Allaha laa yastaxyii, Ilaahay kama xishoodo, an yadriba min an yadriba inuu yeelo maalan tusaale, maa ay aya maalin, tusaale uun inuu Ilaahay yeelo kama xishoodo, bacuudatan kaneeca inuu Ilaahay tusaale ka dhigo kama xishoodo, famaa fowqaha iyo wixii kasii sarreeya. Tanna waxaa loogu jawaabayaa qolyihii gaalada ah. Qur-aanka markaa de xayawaanaad badan baa lagu sheegay. Kuwii markaa lagu sheegay ayay muran ka keeneen oo yidhaahdeen hadalkii Ilaahay inaanu ahayn bay calaamad u tahay markii duqsiga la sheegay, lan yakhluquu dubaaban iyo kuwa la midka. Yuhuuddi baa saa yidhi. Dabeedna waa loo jawaabaya in Allaha laa yastaxyii, Ilaahay kama xishoodo, an yadriba maalan inuu tusaale, an yadriba maalan maa waad israacin karta, tusaale inuu Ilaahay yeelo dad maada zaa'ida ka dhigto, ama an yadriba maalan tusaale inuu yeelo maa wuxuun inuu tusaale Ilaahay ka dhigo kama xishoodo, bacuudatan kaneecaha kama xishoodo Ilaahay, iyo famaa fowqaha wixii kasii sarreeya. Oo xaggee uga sarreeya? Wixii kasii weyn. Famaa fowqaha fi lkibar ama famaa fowqaha fi sigar, wixii ka sarreeyaoo ka sii yar inuu Ilahay tusaale ka dhigo kama xishoodo, mar haddii macno weyn uu gudbinaya. Marka fa ama aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helay, fayaclamuuna waxay og yihiin annahu in tusaalahaas uu yahay alxaqu min rabbihim, xaq xagga rabbigood ka yimid inuu yahay bay ogyihiin. Wa ama aladiina kafaruu, kuwii gaaloobayna, fayaquuluuna waxay odhanayaan iyagoo la yaaban tusaalaha la yeelay ee la dhigay, maada araada Allahu, Ilaahay muxuu ugala jeedaa, bihaadaa tusaalahan, maalan xagga tusaalaha Ilahay muxuu uga jeedaa? Maxaa kaneeca lagaga tusaalaynayaa? Maxaa caaro lagaga tusaalaynaya? Maxaa duqsi lagaga tusaalaynaya? Ilaan jahli baa hayo, ma fahamsanayo wey. Haddaba yudilu, Ilahay wuxuu ku lumiyaa, bihi tusaalahaasi, kaiiran in fara badan. Waxaa meesha loo keena waa imtixaan, in la rumeeyo in kalea la eegaya. Imtixaankii kuwan ku dhaceen. Marka yudilu bihi tusaalaha Ilahay wuxuu ku lumiyaa kaiira in fara badan ayaa xaqa lagaga lumiya markay ka gaaloobaan. Wayahdii, Ilaahay wuxuu ku hanuuniyaa, bihi tusaalaha, kaiiran in fara badan oo mu'miniinta ka mid a markay rumeeyaan. Wamaa yudilu bihi, tusaalaha Ilaahay kuma lumiyo, ila alfaasiqiina, kuwa daacada Ilaahay ka baxee gaalada ah mooyaane cid kale Ilahay kuma lumiyo. Kuwii baa markaa lagu sii qeexaya. Aladiina ay hum kuwaas, aladiina waa kuwa faasiqiintaas, yanquduuna burinaya, cahd Allahi, ballanka Ilaahay burinaya, ballankii Ilaahay ahaa in ambiyada la rumeeyo oo rasuullada la rumeeyo oo kutubta Ilaahay la rumeeyo ay burinayaan, min bacdi miithaaqihi, intii la adkeeyey kadib ee dhaarta lagu adkeeyey. Wayaqtacuuna waxay goynayaan faasiqiintaas maa amara Allaahu bihi, wuxuu Ilaahay amray, an yuusala in la xidhiidhiyo, hadday tahay qaraabadii, hadday tahay marka xaqii in loo gargaaro, hadday tahay ambiyadii in la rumeeyo, waxyaabaha Ilaahay faray in la xidhiidhinaya way goynayaan. Wayufsiduuna fi lardi, dhulkiina macaasibay ku fasahaadinayaan. Ulaa'ika kuwaas Ismu ishaaraha baciidka wuxuu tilmaamaya inay liitaan hoos ay yihiin. Ulaa'ika kuwa hooseeya, hum iyagunba alkhaasiruuna kuwa khasaaree. Marka fisqigu wuxuu ku yimaadaa macno isaga oo looga jeedo fisqigii yaraa, daacada ilahi in laga baxo. Marna wuxuu ku yimaadaa gaalnimo iyadoo looga jeedo. Halkan gaalnima looga jeeda. Haddaad aragta cibaarada ulaa'ika hum alkhaasiruuna, inta badan gaalada loo isticmaala, iyagunba ah kuwa khasaaray, waa gaaladii. Marka kayfa takfuruuna billaahi, kayfa sideebaad takfuruuna billaahi ilaahay uga gaaloobaysaan? Marka waa su-aashani waxaa macnaheedu yahay tawbiikh, canaan weeyaan macnaheedu. Marka kayfa takfuruuna billahi, ilahay sideed uga gaaloobaysaan, iyadoo oo waxa weeyaan xujooyinkii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo cadaymihii la idin tusay oo la keenay, sideed ilahay uga gaaloobaysaan? Cadayntii waa tan. Marka kayfa takfuruuna billahi, ilahay sideed uga gaaloobaysaan, walxaal kuntum idinku aad ahaydeen amwaata, meyd aad ahaan jirteen, oo laga wada cadam baad, waxaan jirin baad ahaydeen. Marna dhibic yaroo dhabarka aabbaha ku jirtaad ahaydeen, marna dhibic yaroo raximka hooyada ku jirtaad ahaydeen. Intaba waa amwaatun baad ahaydeen. Markaasaa faaxyaakum, Ilaahay idin soo noolay markuu ruuxda idinku afuufay. Uma haddana yumiitukum, Ilaahay wuu idin dili doonaa oo ruuxdaa laydinka qaban doonaa. Uma haddana yuxyiikum, Ilahay wuu idin soo noolayn doonaa oo waa laydin soo saari doonaa. Uma haddana ilayhi, Ilaahay keligii xaggiisa ayaa turjacuuna laydin celin doonaa. Markaasaa Ilahay subxana wa tacaala camalkiina idinka abaalin doonaa. Iyadoo oo waxaasoo dhamm ay xujoon yihiin tilmaamaya awoodda Ilaahay iyo cilmiga Ilaahay iyo inuu Ilaahay idin soo noolayn doono, seed u gaaloobaysaan? Gaalnimadan xaggee ka timi? Marka gaaladu ina wuxuu canaad uunu yahay bay tilmaamaysaa. Huwa Ilaahay alladii allihii weeyaan khalaqa abuuray lakum ay liajlikum idinka daraaddiin Allah u abuuray weeyaan maa fil ardi dhulka waxa yaallo oo dhan jamiican dhammaantii. Waxa dhulka yaallo oo dhan baa Ilaahay idin abuuray. Oo maxaa laynoogu abuuray? Laba arrimoodba: litantaficuu bihi, si aad u manaaficadsataan, walitactabiruu, iyo si aad ugu cibro qaadataan ood Ilaahay ugu aqoonsataan awooddiisa iyo jiritaankiisa iyo cilmigiisa. Aayadda marka culimadu waxay kala baxeen, maadaama uu Ilaahay inoogu gallad sheeganayo dhulka waxa yaallo oo dhan inuu Ilaahay innaga inoo abuuray, culimadu waxay kala baxeen al aslu fi alashyaai alibaaxatu waltahaara. Dhulka waxa yaallo oo dhan waxa asal inoo ah inay xalaal inoo yihiin isticmaalkoodu iyo inay daahir yihiin. Halkaa haddaad salaad ku qabsato, ya asal waxa inay daahir tahay. Hadduu qof yidhaahdo waa nijaas, cadday baa leeyahay halkay nijaas ku noqotay, maadaa arkayay, ma ay baa ku kaajay, ma aduu cadday baa lagu leeyahy. Lakiin asalku waa maxay? Waxa dhulka dul yaallo oo dhamme waa maxay? Waa wada daahir. Geedaha iyo dhagaxaanta iyo wax oo dhan waa wada daahir. Sidoo kalena xalaal bay noo yihiin inaynu manaafacaadsanno. Wixii daliilku uu yidhi iska ilaaliya, waa xaaraana mooyaane. Taasaa laga waayo Ilahay uu inoogu gallad sheeganaya dhulka waxa yaallo o dhan inuu Ilahay inoo abuuray. Uma intaa kadib istawaa, Ilahay wuxuu u qastiyey ila samaa'i, samada xaggeeda. Fasawaahunna ay fasayarahunna. Markaasaa Ilahay subxana wa tacala samadii wuxuu ka yeelay sabca samaawaatin, toddoba samo ayaa Ilahay subxana wa tacala uu ka abuuray. Wa huwa Ilaahayna bikulli shayin, shay kastaba, caliimun, Allay ku cilmi badan weeyaan. Saa daraaddeed waxaa la leeyahay ku cibro qaata in Allaha awooddaa leh ee cirka abuuray ee dhulka abuuray inuu idin soo celiyaa wax adag maaha. Ku cibro qaata baa la leeyahay. Istawaa haddii calaa uu ku gudbo waa sarrayn, uma istawaa cala alcarsh. Haddii ilaa uu ku gudbana waa qasdi, se halkan oo kale. Haddii sideeda lagu daayana waa inuu shaygu dhammaystirmo. Falama balaga ashuddahu wastawaa ay kamul. Marka halkan istawaa ila samaa'i, samada ayuu u qastiyey Ilaahayo. Fasawaahunna sabca samaawaatin, toddoba samo ayaa Ilahay subxaana wa tacala uu ka sameeyey. Ilahayna subxana wa tacala shay walba kii ku cilmi badan weeyaan. Markaasaa darsigu inoogu joogayaa. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.